Idinkama xigto ee dadkan Somaliland jooga inay gudaha dad jooga iska xoreeyaan bay u baahan yihiin. Waa ila yaabaysaan. Qaar badan baa igu yidhaahdaa cunsuri baa tahay ayay igu yidhaahdaan. Qaar badan ayaa igu yidhaahda waar cunsuri baa tahay. Waar cunsuri ma ihi. War bal ummadda hoosta idinkaga jirta ee kaadhka shixishixaaqa idinla xoqanaysa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, u fiirsada oo intaa waxan kale jibbada ah inaga dhigtaan. War balqoonka inala yaalla ee Amxaaro u basaasiinta ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, balile eega. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa hay-adihii reer galbeedka Burco waa laga madnoocay, Ceerigaabo waa laga madnoocay, Laascaanood oo tagtayna waxay ku leeyihiin casaan baanu saarnay. Oo kumaa tahay markaad Laascaanood casaan saartay? Kumaa tahay markaad Laascaanood oo dowlad kale ka talinayso aad leedahay Laas casaan baa la saaray? Waxa loo socdaa maaha Laascaanood oo Dhulbahanta joogo. Dhulbahanta dameer baktiyey kama yaqaan xaafadan waxaanay wadwado. Ilaah runta sheega buu yidhi, waayo intuu dagaalamay ayuu maamul kale ka dhistay magaaladiisii. Haddana waxay ku leeyihiin hay-aduhu ma tegi karaan Laascaanood oo amni maaha. Yah yah, oo Laascaanood maxaa ku keenay? Hay-aduhu waa kuwaa jooga, xagga shishay kaga yimaadaan. Maxaa Laascaanood iyo isu keenay halkan odaga Muuse ka daacun joogo? Maxaa isu keenay? Baleeg, dadka waxay u haystaan daayeer sida ummadayada xaraysan ee quruntay ee dhimatay. Waa habeenkii ugu dambaysay baan u malanaya. Wixii ka dambeeya caawa 10-kii Rabadaan baynu geli, 10-kii dambaynu gelaynaa. Idaacaddu wixii dambe way gaagaabsanaysaa. Waxaan u sheegayaa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo dadka Sanaag iyo Togdheer dega, war wallaahi oo bilaahi oo tollaahi hal cadow baa leedihiin, laakiin ma ogidin oo caqli ah ku garataan ma lihidin, ma ogidin oo indha ah ku aragtaan ma lihidin, ma ogidin cunsuriyadda iyo edabdarrada iyo gunnimaday idinku maqan yihiin ma ogidin. Waayo kuwa idinku maqani waa xaafadda oday Muuse ka soo jeedo. Xaafadoo dhanna maaha, laakiin xaafaddu iyadaa wadda. Haddii shaksiyaad wadaanna waa iyaga. Waayahay, Daarood bay idiin sheegaan. Daarood dhulkoodii bay joogaan. Taakadaa Buqdharkayn ay ku soo dhowaadeen mooye, habeenka caawa wax alla wax nagaga maqan garan maayo. Ninkii u danaaniyaya ee doonaya ee u bu'aya ee caana ku og, waxaanu leenahay salaada subax ku guure, salaada subax ku guureeyo, waaga berigiisa hala sugin. Daarood baanu leenahay iyo dadka haddii afka uga sheekaynaysaan. War inoo sheergaraya, maxay naga eegayaan waxaan? Idaacadda naga sheergaraya. Idaacaddu hoosudhac bay dareemaysaa. Idaacaddii maxaa qaldan? Waayahay, niyo mise dadka taraawiix bay ku jiraan? War dadku taraawiixay ku jiraan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa waxaa loo socday Sanaag iyo Togdheer ee Garxajiska iyo Habar Jeclada jooga la goodoomiyo, iyadoo shaashi xisxaaq la yidhaahdo loo xidhanayo oo xaafadiyadu isleekaysiisay, oo haddana iyaga qaybna iyaga la isticmaalayo oo la adeegsanayo, qaybna la eryanayo, qaybba qayb la cunsiinayo oo loo adeegsanayo. Yaa sidan yeelaya? Hal xaafad. Wargarxajis iyo Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, caqligiinna markaan eegay dameeraha guryaha dudadooda daaqaya inaan caqligiinnu iiga duwanayn baa walla ah. Waa Rabadaan oo 10-kii dambaa la gelayaa. Markaan sidaa u fikiraysaan eegay iyo sida dadaan ogahay u fikirayaan aan eegay, wallaahi dameeraha dudada ramaaska cunaya ee waraabaa ka xarood aan garanayn inaydan ka duwanayn caqliga. Caawaa laydinku yidhi Togdheer iyo Sanaag casaanba waxaa la saaray digniin, hay'ada ma tegayaan. Oo halkay tegayaan? Meel hebla iyo meel hebla iyo meel hebla. Iska isla xaafad ayaa iyadu cidday doonto wax u sheegaysaa, cidday doontole ma tegayaan. Waxay yidhaahdeen Habar Jeclo, waxay yidhahdeen jabhad baa leediin SSB la yidhaahdo. Reer galbeedkii hay'adiina waxay ku yidhahdeen Burco waxaa joogta hay'ad SSB la yidhaahdo.
Intay jabhad u sameeyeen oo haddana iyagu taageereen oo haddana cashuurta ka qaadanayaan oo haddana xaggan ka wadaan oo haddana ku dagaalgelayaan, ayay haddana gobolkoodii casaan, ayay haddana gobolkoodii digniin ku saarayaan ay joogeen ee Togdheer. Eeg, xaggana hay-adii bay u gudbinayaan digniin oo leeyihiin waxaa joogta jabhad la yidhaahdo SSB. Haddana way ku dacweynayaan jabhaddii, haddana iyagaa taageeraya, haddana iyagaa wada, haddana iyagaa oodaya si dadkii masaakiinta ay hay-adu kaadharhka yaryar siinayeen aanay u siin ee meel iyagu joogaan kaadharhka loogu qaybiyo. Waa caqli, waa caqli laga arkay dadka dameera ah ee aan ka imi. Waa yahay, waxay yidhahdeen Saaxil iyo lama dhaafi karo meel hebla. Habar Jeclada Saaxil joogta iyadaaba isbasaasta baa la ragga maalin basaasiinta ah dhammaantood iyo reerkay ka soo jeedaan. Waa yahay, qodobka halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo dowladahaasoo dhan waxaa loo geeyey in Tog Dheer ay joogto jabhad SSB la yidhaahdo, waxa iyadoo tegi kartaana aanay jirin. Yaa geeyey? Xaafadda xukunka joogta. Igu wallaahi iyagaa geeyey si kaadharkii dadkaaga barakacayaasha joogaa qaadanayaan lagaaga jaro oo ay idinkoo mudug ah isu soo tubtaan meelaha ay joogaan, u noqotaan wax yaga basaasiinu ah iyo wax dulaysan iyo waxay ku dagaal galaan. Xaggana waxay leeyihiin jabhadda SSB waa in la taageeraa, halkanna way kugu dacweynayaan. Halkan waxay rabaan qarankii ay soo fashiliyeene ka soo carareen in adiga fashilkii kaaga dhuuntaan oo adiga dhallinyaradaada hadhay ku dagaal galaan. Mar kale Habar Jeclo wixii raggooja Cadde kaga soo dhaawacmay Hargeysa iyo Burcay wadhan yihiin, mid ay juuq u leeyihiinna ma jiro, mid ay dib u eegeenna igu wallaahi ma jiro. Waa taa beraha bulshada looga dawarayo ee la leeyahay waryaa muslinay ee guryahoodii la dhigay, dhallinyaradiinnii dambena haddaa la uruurinayaa, gobolladiinnina aakhirka u dambeeya casaan baa la saaraya. Yaa saaraya? Ma taqaan dadkaad u abayuusan tahay ee aad maskaxda uga dilan tahay ee iyagu iska kaale Ilaahay ka sakow, iyagu dunida u sheegay inay ku leeyihiin ee aanu ka karilaanay. War xornimaa u baahantiin, war xornimaa u baahantiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma maqasheen 1960-kii waqooyigu xornimo u qaata? Wallaahi Habar Jeclo reerka la yidhaahdaa maantoo 2024-ka la marayo ayuu xornimo u baahan yahay, xornimo ayuu u baahan yahay. Garxajis iyagaa loo adeegsadaa oo laga dhex hadlaa oo qaar raashin la siiyey la yidhahdaa Garxajis aflagaadeeya. Waddan iyagaa loo adeegsadaa, Dhulbahanta iyagaa loo adeegsadaa leeyahay aflagaadeeya, ilaa waa dad la haystee oo la leeyahay. Xalay baan mar halkayga waxaan ku soo qora waar nabadda halkaa Sool iyo eeriyadaa soke ee eeriyada laga doonayo, ma Dhulbahantiyo Habara walbaa ka wada hadlaayo horta mise Dhulbahantiyo Habar Jeclo? Aan idiin fasilo nabadda halkaa waxaa ka wada hadlaya, run markaan idiin sheego, Dhulbahantiyo Habarawal. Waayo Habar Jeclo waa dad la leeyahay, nabadoodana kama talin karaan, sababtoo ah nin Gabiilay ka soo duulay dadka Laascaanoo jooga gurigooda kama weerareen hadday damiir leeyihiin ee ay inan iyo abtigii yihiin. Waxay ku tusaysaa inay dad la leeyahay yihiin. Garxajis bannaan cad buu iska taagi, iyagu dhammaantood way niikinayeen ilaa xaafadda xaqle ka ahe, dhammaantood way niikinayeen. Anigaygana ku dhaho, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 7 bilood ka hor xaafaddan garanaya caqligayga haysatay. 6 bilood baan xornimo haystaa, ninkaygaa aa arkaysaan, 6 bilood ayaan xornimo haystaa. Idhi war sidee wax u socdaan, xaaladdu waa sidee? Macnuhu maaha inaan leeyahay anigu xor baan ahaa weligayba. No, 6 bilood ka hor way ii haysteen oo wax kasta ii dhiibi jireen oo i dhex marsan jireen. Waataan huwan argagixiso oo laba waxaan ku hadli jiray waa ogeydeen. Habeen kasta xaal baan u hayaa dadkan waxaa kula hadlayay. Waayo reer wadanigan intaasoo jeeray wardee naga sheergar wardaacaddu wallahi bisaarad bay dareemaysa. War yaadhe, war dadkii ma taraawiixday ku jiraan? Dadkii xaggay jiraan? Waa yahay, waar soo dhowo balfaahiye Maxamedow. Bal reer wadanina iyo reer Khaatumaba habeen kasta waan raalli gelinaya, waayo nin la haysta baan ahaa, eed ma lahay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa lay haystay. 6 bilood ka hor baan xornimo qaatay.
1960-kii xornimadii ay Michael iyo Cigaal iyo Axmed Kaysiya keeneen iyo Garaad Jaamac, Garaad Hebel, Garaahira, Garaadina, Garaad Cali iyo suldaankii Ciidagale, xornimaday waqooyi keeneen. Habar Jeclo 2024-ka xornimo ma haysato. Xornimadaana raggii keenayadaa hogaaminaysa garo, laakiin maaliyada waa la sii haystay. Anigu 6 bilood baan xornimo haystaa. Waa yahay, deegaankaa nabadda laga rabo waxay ka go'daa Dhulbahante iyo Habarawal bay ka go'daa. Maxaan sidaa u leeyahay? Haddii maanta Habarawal dagaalkaa diido.